Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. In sha Allahu tacaala maalmaha intooda badan waxaynu qaadan doonaa darsigaas tafsiirka ah oo juscamo ah Ramadaanka intuu socdo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. 5ta galabnimo markay annaga noo tahay Bariga Africa ayaa tafsiirku bilaabanaya. Darsiga tafsiirka ah wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala 40 daqiiqo. 5:40 markii la gaadho darsiga aan ka baxno, waxaan ka dambaysiin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala inaan ka jawaabno wixii su-aalo ah ee ka yimaada dadka darsiga dhagaysanaya. Darsigu waa life, muxuu ahay, maadaama dad hadda isu yimaado dhagaysta aysan jirin, waxaan ugu talagalnay in internetka lagala socdo. Inta badanna darsigu markuu socdo waa life, wuxuu ka baxayaa masaajidka Abubakar ama masaajidka Sigiska ayuu ka baxayaa iyo beejijka ku xidhan. Marka wixii su-aalo ah dadweynaha ka yimaada ayaan insha Allahu tacaala isku daynaa wixii Ilahay naga waafajiyay inaan ka jawaabno, laga bilaabo 5:40 ilaa 12-ka, 20 daqiiqo, 5:40 aan dhihi lahaa ilaa 6da, 20 daqiiqo, 25 ilaa nus saac oo kale ayaan insha Allahu tacala wixii su-aalaah, gaar ahaan su-aalaha ku saabsan bishan barakeysan Ramadaanka iyo axkaamtiisa, ayaan isku dayaynaa insha Allahu tacala wixii Ilahay naga waafajiyo inaan ka jawaabno. Marka wixii su-aalo ah waxaad kusoo diri kartaan ama aad muxuu ahay kusoo qori kartaan beejajka idiin muuqda ee aad ka dhageysanaysaan darsiga ayaad kusoo qori kartaan insha Allahu tacaala, waa lasoo saarayaa. Kadibna wixii muhim ee markaa dadka anfacaya ayaa laga soo khulaasayn, kadibna inaan ka jawaabna isku dayna insha Allahu tacala muddada iyada ah. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.